Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed loo dabaaldegaha maanta iyo soo dhoweyntiisa aan joogno, madaxda sharafta leh, xildhibaanada, ururada bulshada, dhalinyarada iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, soo dhowow. Haddii hadda Mahad Salaad kaa hormaro, warka qayb badan kuma harin, laakiin madaxweynow, xoogaa ayaad naga maqneed oo raggu inay ku warramaan waa isaga baahan yihiin. Beledkan 4 sano nin la yidhaahdo, hadda ka hor aan nin sheekaysano, marka wuxuu yidhi sabca cijaafin wa sabca sumbulaatin aa soo martay Bani Israa'iil, Nebi Yuusuf toddoba abaara iyo toddoba aarana aa isku xigi doontaa li. Horta 4 sano oo nin la yidhaahdo Farmaajo oo markii koowaad asagoo laleeyahay saas haddaad wax yar ka sheegto lagu leeyahay Farmaajo ah laleeyahay, aan horta soo joognay madaxweynuhu. Horta sida Mahad keliya maana saaki Farmaajo waa jilacsan yahay, waxaan waddadana inay sacbiyaan ay diyaar u yihiin. Farmaajo iyo beentiisa waa la iska qabaa. Markuu dadkan aad arkayda sacabna ma ogolayn, waxna ma ogolayn, waa dhuumaaye. Farmaajo ii geeya waxa la yidhaha ay ka shaqeynaya in badan oo ka mid ah shaqaa laga soo qabtay. Horta madaxweyne, meeshaas waa laga keenay ninka. Meeshii hadda dhammaystirkii uu joogaa, biyo raacintiia lagu wacay, rugcadaayaa tahay inaa israacaydaa lagaa rabaa. Waxaan intaas kugu daraynaa madaxweynuhu, saaxiibkay Mahadaa sheegay, waa dhoweed xoogaa yaroo odagii aad sheegi jirto oo islaantu ka adkaan jirto oo yidhi waa ba-eedii iyo boodkay ii wadataa. Nimankii ayaan dhaweeda xoogaa nagu cayaar barteen oo meel la yidhaha Baydhabana waa nagu soo kala direen, Dhuusamareebna annagoo cagcadayna soo direen. Hadda Beledweyne ruux meeshii Hiiraan ruuxeeda, Jowhareed ruuxeedana Ugaas Xasan oo hal sana la hortaagnaay juuqdiisa lama maqlo. Nimanka horta baasha saas inay fududahay moodaan. Marka hadda adiga ruuxaaga waxaa laga rabaa, anu waa soo jihaadnay, nimanku waa soo dhaweynay, meelaha qaar waa soo mareen. Askartaas oo Mahad Salaad joogaayo Hotel Dikeliya ku xiran yihiin, ku xaraysan yihiin, inay liis soo qoraan. Xildhibaano badan oo sidaas hadda kahor ku yimid oon is aragno warkooda aan haynana waa jiraan. Marka hadda waxaa la iska rabaa adiga iyo rugcadaaga ku garab fadhiyo oo odagii dhegdheerahay sanadkan arrintu taray rabtaa sidii hore maha. Marka mini la yaaba Yaasiinkaa la yidhi waa oon lagu baahnay, waqti lagu baahan yahaa timid, soo dhawow, garbahaagu cidlo maaha. Waa isleeyahay hugunka iyo guuxa iyo beenta 4-tii sanoo lasoo dhaafay la sheegaya inay dadku aada uga soo daaleen. Dad xikmad leh sidaadoo kale oo odayeeya waddankaana, madaxweynehu, runtii waxa lagu wada joogo waa odayeyn. Teeramka markuu dhammaadana sideedaba guuxaan iyo waxaan waa iska jiraan. Haddii Ilaah yidhaha, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa adiga iyo taageerayaashaada. Dee beledka waa sidii la sheegay, beledka waa la isla siday, laakiin markaan oo kale ninkuu gurmad u yimaadaa kule. Marka gurmadkaaga waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, xildhibaan.